Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abiy Axmed wuxuu leeyahay: waxaan soo arkay maanta wax loo qaadan kara ma aha, meeshaanna ma joogi karna, sidan xaaladda ma ahaan karto. Arrintaas faahfaahinteedan u tagayna biidn illahi tacaala. Iyo Ruushka oo ku darsatay, si cadna u sheegatay dhulkii ay qabsatay Ukraine. Maxaabiistii ugu dambeysay Falastiiniinta oo lasoo wada fasaxay dhammaantooda. Israa'iil oo wada burburinta hantida gaarka ah ee Daanta Galbeed ee Falastiiniinta ay leeyihiin. Trump oo markan hadda dhinaca iyo Yurub si toos ugu soo jeesanaya. Arrintan waa ka hadli doona biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar arrintan la yaab kale. Israa'iiliyiinta militarigooda iyo sirdoonkooda ayaa shiray. Waxay ka shireen inay munaasib tahay in la beegsado oo la duqeeyo kulankii tacsida ahaa ee intaasoo kumanaan ah ay isugu yimaadeen. Kulankaasoo xataa dowladda Iiraan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare, wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, waxaa kasoo qayb galay, almuhim, mas-uuliyiin badan oo kala duwan. Xataa Carabta qayb ka mid ah safiiradooda joogay. Siday ahaataba, almuhim, waxay leeyihin: waxaan baxfinay oo aan baarnay, iskuna celcelinay, weliba dood adag aan ka yeelanay inaan duqeyno kulankaasi, ayadoo la isdhahayay waxaa imaan doona macnaha saraakiisha ugu sarsaraysa Xisbullah oo ugu horeeyo amiinkooda ama mas-uulkooda sare Naciim Qaasim inuu haan filaya. Almuhim, siday ahaataba, arrintaasi marka laga dooday ayaa waxaa macnaha aan go'aansanay leeyihiin, oo qaarna ay dhaheen: nacam, aan ku dhaqaaqno, wax ka imaanayo oo haddee malahan oo dhibaato ah. Qaarna waxay dhaheen: ma arrintan xoogaa waa ka badbadis, maadaama ninkii hadda aan la tagnay oo ku-xigeenkiisa Hashim Safiyudiin marka haddeertan wax weyn macnaha iyo awood kale hadda ay hayaan ma lahane, aan iska dayno. Marka waxaa lala yaaban yahay in tacsi xataa hee ay ka fakarayaan inay duqeeyaan. Waa arrin la yaab leh. Ayib, dhinaca kale Trump aan aadna hal mar.
Let's be honest. The European Union was formed in order to screw the United States. That's the purpose of it.
Ka war.
And they've done a good job of it, but now I'm president. We have made a decision. We'll be announcing it very soon, and it'll be 20.
25% oo canshuur ah ayaan horta Yurub kusoo rogaya oo leeyahay. Maxaa yeelay horta Yurub ahaanba, European Unionka gaar ahaan, waxaa loo aasaasay annaga inay hee dhulka nagu daraan, ay naga faa'iidaystaan. Macnaha xumaanteena maahan, wax kale looma aasaasin. Sidaa darteeda arrintaas horta kusoo socota mar dhow. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waxaa la yaab leh, gawaarideena ma qaataan, kuwooda way noo keenaan. Cuntadeeni, waxyaalaha beeraheena ka soo baxa ma qaataan, kuwooda way noo keenaan. Taasi dabcan waa run, oo inta badan Yurub gawaarida Maraykanka uu soo saaro, cuntada kala duwan, yani cabitaanada kala duwan, waxay ku sheegaan waxyaalahaasaa jira. Asaga xataa wuxuu leeyahay waxyaalahay sheegaan.
They don't accept our cars. They don't accept essentially our farm products. They use all sorts of reasons why not.
Macnaha all sorts of reasons ay isticmaalaan, macnaha ama marmarsiyooyin kala duwan ay isticmaalaan, sidaasuu leeyahay. Siday ahaataba waa run. Nacam, Yurub way diidaa ayadoo dhahaysa caafimaad ahaan macnaha halkaasi waxaas waxaasa ku badan cuntadooda, macnaha productyadooda, sida ayadoo dhahaysa. Almuhim, hadeertan Canada xoogaa bahashii gaarigii Trump uu kasoo jeestay. Nacam, kasoo jeesta ma ahane, naftirkeeda is hayaan, laakiin dhinacan Yurub ayuu hadda usoo jeestay. Marka halkuu ku dambeyn doonaa waan arki doonaa. Ma aqbali doonaan Yurub? Macnaha arrintan waxaan u badinayaa, waad arki doontaane, in waxyaalo badan, khilaafaad badan iyo uu horseedi doono inuu ka laabto. Maxaa yeelay Yurub dhaqaalaha Maraykanka ee ka samaysa ma sahlana. Marka almuhim, waan u joognaa biidn illahi tacala 25-ta inuu ka dhameyn doono iyo inay Yurub aqbali doonto in kale. Maxaa yeelay Yurub naftirkeeda ma sahlana marka la fiiriyo, yani sida Maraykanka uu ugu baahan yahay waxyaalaha ay u dhoofisa marka la fiiriyo yani.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhinaca kale video ayuu ahaa, screenshot ayaan kasoo qaaday Daanta Galbeed. Waxaad arkaysaan oo ujeedaan waa askari.
Halkaa baabuur dabaabad ah ayaa waxay soo jebisay dukaankan nin Falastiini oo iska leeyahay oo mobiladii waxaa lagu iibiyo. Si cadcadday ah ciidamadii Israa'iil oo gaarigooda wata dukaankii jabiyeen. Markay jabiyeen mobiladii, laptopyadii, kada ya waaba caadi, macnaha maqanimay u tahay oo u arkaan yani caadi, waa iska aruursanayaan, yani way qaadanayaan. Videogan waxaad ka helaysaa oo ku jira dabcan TRT. Ma aanan soo qaadan sababtoo ah waxaa laga in ay ugu qabsadaan. Siday ahaataba, taa halkaasaan uga gudbaynaa. Falastiiniyiintii Ila fiiri hal mar.
الإسرائيلي خلال الحرب.
Lug go'an, gacan go'an, lugaha xaaladaasi.
وأجساد نحيلة أنهكتها شهور من التعذيب.
Waa raggii ugu dambeeyey la soo daayey xaaladooda. Kuwa kalena waa kuwana carruurtii iyo dumarkii. Ugu dambeyn waa lasoo fasaxay say u dhan yihiin. Okay, waxaa isku harsan haddeertan marka Israa'iil iyo Xamaas marka la fiiriyo hal arrin oo aada u weyn, taasoo Israa'iil ay xogaa ka lexleexanayso, waa Philadelphia. Philadelphia Israa'iiliyiinta inay ka baxaan aaday u adkaan doontaa, heshiiskan uu ku jiro ugu. Marka kolley arrintaasi indhahaan ku heynaynaa insha Allahu tacala iyo wax kasoo kordha. Dhinaca kale, qoraalkan markaan akhrinayay ayaa waxaan is idhi, Allah, bal ka warrama Etoobiya unagu noqon lahayd sida Ruushka oo kale. Ruushka deris haddaad la noqoto, shaki kuma jiro ayaa ku leh, yacni laba isma weydiinayso. Dowladdaada waa inay Ruushka raacsan tahay siyaasad maxay kada ma ahan miya? Haddee gobol ay ka mid ahayd noqonaysaa, wax u dhexey ma laha. Yacni waddanka caalamka ugu weyn waa kee? Waa Ruushka. Wadamo waxaa jira marka wadamo ah yani oo muslimiin ah oo tiro badan, Kazakhstan, Jajniya, hebel kaas kada oo aad iyo aad, Dagestan sidaas oo kale ku dar. Oo Kazakhstan amaysan ahayn, uma malaynaya Kazakhstan inay tahay, lakin waxaa ula jeeda Dagestan waan hubaa iyo Jajni waan hubaa iyo kuwo kaloo badan oo muslimiin ah ayaa jira. Ruushka ayay ka mid yihiin, waa gobolo ka mid ah. Haddana waa ogow, waa yani marka si loo fiiriyo waa shucub badan, waa wadan dhan kaamil ah, luuqadooda gaarka ay leeyihiin, diintooda gaarka ay leeyihiin, waa muslimiin. Almuhim, arrintaasi marka hadeertan Ruushkii wuxuu soo saaray uu leeyahay dastuurkeen wuxuu ogolaanaya ama uu qeexayaa dhulalkii aan qabsanay, Ukraine ka qabsanay, annagaa iska leh, cid sheegan karta ma lahan. Arrintaasa marka waxaan is idhi, bal ka warrama Etoobiya, hadalka hadda ka soo yaray Abiye oo Twitterka kusoo qoray iyo riyadooda macnaha oo Etoobiya saa noogu xoogan, ka warrama oo si cadcaday ah. Hadda ogow, cid kaa celinaysana ma lahan. Sidaa darteeda ayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa madaxdeena Soomaaliyeed. Caalamka hadda waxaa jirta halaqabsi uu Donald Trump uu leeyahay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wuxuu leeyahay ama halqabsigiisa uu yahay "Peace through strength", yacni waxaan nabadda ku soo celinaynaa annagoo xoog isticmaalayna, yacni ma nihin dad jilicsan, xoog ayaan leenahay. Sidaa darteeda cid alle ciddaan u yeerno aan dhahno waryaada joojiya, fariista, istaaga, marka nabadaan masaa ku soo celinaynaaba, macnaha annagoo xoog isticmaalayna. Almuhim, ama xoog haddii kale waxaan u dhigaynaa, yani adiga yani ma ahan dagaal un, laakiin inaad adag tahay, qof adag tahay, saas oo kale yani. Marka Abiye wuxuu leeyahay Africa haddaan ahay hani ayaan ahay, nimcadii naga badatay. Gaar ahaan uu leeyahay gobolkeenaan aada u barwaaqaysan yahay, biyo macaanaan haysanaa, beerihii aan haysanaa, wax walba wax naga maqan ma lahan. Wuxuu leeyahay arrintan marka waxayna tusaysaa laaziman ay tahay inaan horta midowno, aan isdhexgalka bilowno, oo arrintanna waa essential, yacni waa wax lagama maarmaan nolosheena u ah oo hadda waajib ah inaan isdhexgalno annaga iyo Soomaalida iyo macnaha gobolkan waa laazim. Wuxuu leeyahay arrintaasina haddeertan waan bilownay collaborationkeeda iyo wada shaqeyntii wixii la midka ah. Sidaa darteeda Soomaaliya arrintaasi waan wada wadnaa sidaan arrintaa u fulin lahayn iyo wixii la midka ah. Isweydiin waxaa leh marka ama ah yacnihi dowlad kaa xoog badan military ahaan, dhaqaale ahaan, kada ahaan, sidee loola dhaqmayaa? Gaar ahaan dowlad cadaawad intaa la eg idinka dhexaysay oo qarsaneen, yani ay sheegaan shalay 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 xaaladooda. Hal shay nacam waa lagula wadaagi karaa, ileen ogow cadow joogto ahna ma jiro, saaxiib joogto ahna ma jiro. Imaaraadka videogan macnaha ama arrintan ayadoo faahfaahsan waxaan naga soo hadlay Dulmidiid Clips. Marka almuhim, Imaaraadkan idhi iyo Turkida ayagoo fog fog ayay Etoobiya waxay kasoo macnaha arkeen ay ka uriyeen lacag. Maxaa Ummadaasi tirada badan, inaad shan qof aad ganacsi la samayso, inaad 1000 qof la samayso, way kala duwan yihiin. Kunka qofa faa'iido badan. Sidaa darteed, nacam, Etoobiya annaga naftirka inaan ka faa'idaysano way tahay, idan inaga faa'iidaysto, okay, laakiin sidee? Ma anaan daciifka ah? Ma annaga ciidan la'aanta ah? Maya, macquul ma aha. Marka waxaan leeyahay aamiinna dhahdaan, Ilaahay madaxdeena inuu fahansiiyo oo maskaxdooda ku soo rido sidaan ciidamo u yeelan lahayn, ciidamo ay u saari lahaayeen awooddoodoo dhan oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya. Sidaa darteed ciidamo adag markaad haysato, haddee dabcan diilaad la geli kartaa, waad ganacsi iyo xiriir iyo kada ayaad yeelan kartaan, ilaa cid kugu soo xadgudbi karta ma lahan, yacaad iska dhehaysaa. Laakiin adigoo tabcaankan ah ayaad waxaad dhahda waraabaha ii ilaali, maxaan ku dhahay, xoogaaga hilibka aan kusoo laabanayaaye, ama ii ilaali tusaale ahaan. Adigana hadda yari iskaa saarta cunigaa yar, maxaa dhacaya? Inuu intuu cuni karo cuno, soo maha? Nacam, ummadda Soomaaliyeed in laga adkaado way adag tahay, xataa iyagoo xaaladan ku jira. Laakiin waa arrin mar kale aan baraarujinaan leeyahay madaxdeenna. Caalamka waad aragtaan, cid isu helisa ma lahan. Qaniyadaada kaa fujisa iyo xooggaada iyo saad u taqaano dagaalka. Sidaa darteeda ciidamo Soomaaliyeedan u baahannahay. Bal arrintan say idinla tahay, booqashada Abiye, hadalladan uu soo qoray, uu leeyahay isdhexgalka iyo kada iyo war annagoo daciifkan saan u ah yaa isdhexgali karna horta? Say idinla tahay? Bal salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.